Wasiirka isgaarsiinta, boosaha, tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa soo booqday xafiiska safaaradda Somaliland ee ku taalla waddanka Jabuuti. Waxaa markii uu soo gaadhay safaaradda Somaliland ee waddanka Jabuuti ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Wasiirka iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa soo booqday oo soo indhaindheeyey qaybaha ay ka kooban tahay safaaradda Somaliland ee ku taalla waddanka Jabuuti. Wasiirka isgaarsiinta, boosaha iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa wuxuu nooga warbixiyey waxyaabihii uu ku soo arkay intii uu ku sugnaa safaaradda Somaliland ee ku taalla waddanka Jabuuti.
Wasiirka isgaarsiinta waxaa lena wasiir kusoo dhawo safaaradda Somaliland ee Jabuuti. Waad aragtay safaaradda siday qeybahay ka kooban tahay. Waxaana filayaa malaha markii kugu horreysay inay tahay safaaradda aad timaado. Marka gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa aniga iyo tiimka ila shaqeeyaba.
Safiir Cabdifataax, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maanta aniga iyo wafdigii ka socday wasaaradda waxaanu soo booqanay safaaradda Somaliland ay ku leedahay Jabuuti. Runaantii safaarad ka sarreysa heerkaan filaynay waxa weeye, iyadoo shaqadu socotaa nimid, shaqaalo doora meesha socday. Kolley waanu aragnay. Marka kolley waxaa ka muuqda in safiirku uu dadaalay, sidoo kalena dowladda Jabuuti aada iyo aad noo soo dhaweysay oo aan odhan karo maaragtay safaaradaha Somaliland leedahay waa kuwa ugu maaragtay heer sarreeyay noqon karta safaaradda Jabuuti.
Maxamed Jaamac Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.